Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Khamiis, bisha Juunna maanta waa 4. Insha Allah muuqaalka waxaan kula wadaago warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa suuqa ETF-ka, waxaan kaloo arki doonaa suuqa derivative marketka, waxaan kaloo arki doonaa tokenska maanta lasoo fasaxayo. Qodobka labaad waxaan ku arki doonaa saddex sababood oo keenay Bitcoin hoos u dhaceeda. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha extra lagu soo qorayo oo suuqa ku saabsan. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadla saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reeban oo sifaafiye. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno horeen xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqato suuqa maantay ee coinan ayaa ka dhex muuqda maanta, coin kale Waldi iyo Lab, coinankaasi dhaaq baa ka muuqda. Haddaad eegto marka Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 63,000 ay joogtaa, hoos buu dhacday, waxay hoos u dhacday -4.9% 24 saac soo dhaafay. Ethereum 1789 waxay hoos u dhacday -4.10%. BNB $602 waxay hoos u dhacday -6%. XRP 1.18 waxay hoos u dhacday -3.5%. Solana 70 waxay hoos u dhacday -6.2%. Tron 0.33 waxay hoos u dhacday -0.2. Hyperliquid 72 waxay hoos u dhacday -0.8. Dogecoin 0.8 0.08 waxay hoos u dhacday -4.4%. Zcash 599 waxay hoos u dhacday -3.7%. Si ka muuqata marka coinanka inta badan hoos ayay u dhaceen maantay, xaalkoodu waa liitaa, hoos bayna socdaan. Shucuurta hadaa fiirso waa 21, sooni cabsida ayay weli ku jirtaa, laakiin weli extreme fear ma gelin. Sidoo kale hadaa eegto suuqa ETF ka taagno isaguna outflowgiisu imisuu yahay maantay, xaalka outflow haddaan fiirno, si ka muuqato 55 milyan ayaa ka baxday doolar labaatan marka saddexdii bisha shalay June. Marka weli lacag waa dhig baa waa dhigbaxaya suuqan ETF ka. Marka inta suuqan dhigbaxayo coinanka soo kabasho ma sameynaya. Bitcoin ayaa ugu badan, 54 milyan ayaa ka baxday, halka Ethereum ETF kadana ay ka baxday $1 milyan. Dhanka haddaa fiiriso suuqa derivative marketka, gaar ahaan haddaa fiirno liquidationka suuqa intuu ahaa 24 saac soo dhaafay, xaraash ka dhacay, boosaska deymaha la xiray intuu ahaa iyo kuwa u badan, buyingka u badan mase shortiga u badan. Si ka muuqata 24 saac ugu dambeey xaraash suuqa ka dhacay $1.6 billion ba, waxaana badnaa longiga boosaska ee deymaha lagu galay ee suuqa in kor aadayo loo raacay ayaa muuqata, maadaama suuqu jiha kale aaday, exchange-na waa xirayaan. Marka 1.334 billion waaye, halka shortigu uu yahay $265 milyan. Fund rate haddaa fiiriso shucuurta guud ahaan maxay sheegaysaa suuqan? Ma bearish ba mase waa bullish? Si ka muuqata waa negative, wuxuu tilmaamaya suuqan in shucuur tahay negative inay tahay ama ay tahay bearish ayuu tilmaamaya. Hagaag, sidoo kale haddaan eegno tokenska maantay supply-gooda siyaadayo, haddaan soo qaadan kuwa laga garanayo, waxaa ka mid ah Hyperliquid ka mid ah. Hyperliquid ee supply-geedu waa siyaadi doonaa, mar supply-geedu tokens ay kusoo biiri doonaa, markaa hoos bay dhici kartaa. Coinanka waxaa ka mid Ethena ka mid ah, Opinio ka mid ah. Coinankaas marka waxay ku xiran tahay hadba supply-ga inta tirada soo gashay suuqa tokens ayay ku xiran tahay. Marka hadday badatona price hoos buu dhacaya, hadduu yar yahayna wax saameyn badan ku yeelan maayo. Bitcoin hadda eegto hadda all time high waxay ka hooseysaa 49% because weli bear market ma ay gelin Bitcoin. Ethereum ayaa ku dhow 63% ayay ka hooseysaa all time high-geedii. BNB 54, XRP 66, Solana waa bear market ayay ku jirtaa, 75 ayay joogtaa, ka hooseysaa all time high-geedii. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka xiga ah, saddex sababood oo keenay priceka Bitcoin inuu hoos socdo. Sida ka muuqata Bitcoin waxaa hoos u dhacday leeyahay asbuuc lasoo dhaafay in ka badan $15,000 ay hoos u dhacday. Waxay kasoo dhacday 82,000 ilaa waxay hadda joogtaa 64,000 bay socotaa. Marka waxaa leeyahay sidoo kale suuqa derivative market liquidation xaraash ka dhacay wuxuu ahaa $2.4 billion ayuu ahaa, 48 saacadood gudahood ay ku dhacay xaraashkaasi, waa Bitcoin oo keliya. Waxaa leeyahay hal saac gudaheed $93 milyan oo futureka ayaa laga saaray xaraash, waa hal saac gudaheed. Marka waxaa leeyahay Bitcoin 90% boosaska la xaraash waxa weeye boosaska loo galay buyga loo galay ama longiga loo galay ayaa la xaraashay, maadaama suuqu jihada loo galay ma jiha kale u aaday, marka waa la xaraashaya 95% weeye. Marka saddex xog oo ka dambeeya burburka Bitcoin waxaa ugu horeysa BlackRock, company BlackRock ETF kada la yiraahdo IBT, waxa weeye waa ETF ka ugu ballaaran ee Bitcoin. Marka waxaa laga diiwaan gashay saddex sagaal maalmood oo isku xigta in uu ETF ka bisha May lacag ka baxaysay. Waxaa la ETF ka waxaa ka baxday $2.4 billion lacag ku dhow ayaa ka baxday bil gudaheed. Marka waxaa leeyahay sida ka muuqata hal maalin bishii May 26-deedii waxaa ka baxday $1.26 billion lacag ku dhow ayaa ka baxday. Marka waxaa noocan saas oo kale xaddiga intaas loo dhaqaaqa inta lagu sameynayo company waxay kicisay su'aalo badan oo ku saabsan yaa laga gadayaa iyo sababta loo gadaya maxay tahay. Marka weli lama hayo sharaxaad arrintaa ku filan. Taas oo ta koowaad.
Kan labaad, xoogga labaad suuqa Bitcoin hoos rida waxaa ka mid ah Strategy company la yiraahdo. Iyadoo sidoo kale companyga Michael Saylor companygiisa ayaa wuxuu soo bandhigay in Bitcoin ay gadeen 32 xabo BTC ah. Marka waxaa la waxa ugu dambeysay inay gadaan BTC December 2020-kii. Marka hadda waxaa lagu qiimeeyay 32 xabo oo BTC ay gadeen $2.5 billion waye. Waxay ugu talagaleen inay ku cover gareeyaan dad share ku leh, inay siiyaan lacag siiyaan. Marka waa gaar ahaan kuwa la yidhaahdo preferred stockska. Preferred stocks waxaa jira stocks wuxuu kala qaybsan share ku qabsan preferred stocks iyo common stocks. Marka preferred stocks markasta companygu ama khasaaro ama ha faa'iido, lacag bay ka rabaan. Marka taa waxay markaa u gadeen BTC ku khasbay 32-da xabo inay dadkaas preferred stockska siiyaan lacagtooda. Marka waxaa leeyahay arrintan waa muhiim bay u tahay Strategy, maadaama ay haysto 800,000 oo xabo in ka badan oo BTC ay haysta. Laakiin arrintan muujinayso calaamad inay sii wadayso ma muujinayso. Marka Strategy suuqu waxaa looga yaqaanaa suuqa inay tahay company keliya oo sanado badan soo gadanaya suuqa Bitcoin-ka bilaa shuruud. Marka hadda arrintaasi mataqaan waxay jebisay hubantidii lagu qabay ama kalsoonidii lagu qabay ee arrintaas hadda xoogaa ay jebisay mataqaana ama dildilaacisay. Arrinta xigta waxa weeye saddexaad, qodobka saddexaad ama arrinta saddexaad oo xoogga saddexaad waxa weeye companyga la yidhaahdo MT Cox. June 2-deedii exchange muddo aan la isticmaalay ayaa waxay ka wareejiyeen 10,000 oo xabo oo BTC ah. Qiyaas ahaana $739 milyan ayaa lagu qiimeeyey wallet ayay wareejiyeen. Marka waxaa leeyahay waa wareejintii ugu ballaareed ay sameeyaan bil gudaheed. Companyga marka waxaa deyn baa lagu leeyahay. Deyntan waqtigeed wuxuu ku egyahay laga sugayaa bisha October 2020-ka. Marka waxaa leeyahay dhaqaaqan aadka u badan ay samaysay hadda intaasoo inay wareejiso BTC waxay keentay shaki ah in iska iibintan loogu talagalay in maadaama ay soo dhowdo waqtigii deymaha inay deyma isaga baxshaan. Marka saddexdaas horta xoog ayaa sababay suuqa Bitcoin inay hoos u dhacdo. Marka waxaa leeyahay altcoinska maxay u sheegayaan looga arkaya sheeko ka duwan sheekooyinka hore lagu arki jiray. Waxaa la inkastay xaaladda Bitcoin hoos u dhacda aad u xun yahay, laakiin waxaa jirta waxyaaba daha gadaashiis ka dhacayo oo ma taqaannaa aan caadi ahayn. Altcoinska waxaa la yidhi uma dhaqmaayaan sidii hore looga bartay. Markay Bitcoin hoos u dhacdo kale sida looga bartay kale uma dhaqmaayaan. Caadiyan waa markaas marka saan oo kale dhacdo khatar ay dhacdo kale, Bitcoin markay hoos u dhacdo 10% oo kale, altcoins waxay hoos u dhici jireen 20% ilaa 40%. Laakiin hadda waqtigan arrintaas u dhici mayso. Ethereum kale 5% bay hoos u dhacday, Solana waxay hoos u dhacday 5%, sidoo kale companyga la BNB 5%, laakiin Hyperliquid dhaqaaq bay samaysay, 20% ayay samaysay maalmin soo dhaafay iyadoo Bitcoin hoos socoto. Marka sheekadii hore lagu aqoonaa 20% toban marka Bitcoin hoos u dhacdo 20% ilaa 40% bay hoos u dhici jiray, laakiin hadda 5% bay hoos u dhaceen. Sidoo kale qaarkoodna dhaqaaq bay sameeyeen. Marka falanqeeya Michel Tafam Baba wuxuu tilmaamayaa inay jihada hadda kala leexdeen, jihada kala leexdeen Bitcoin iyo altcoins. Waxaa leeyahay hadda Bitcoin waxay ka hooseysaa baa leeyahay move average-ka asbuuclaha ah 10% ayay ka hooseysaa, sida ka muuqata chartigan 10% sida cabiraad ama 9% bay ka hooseysaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa muuqata marka 10% hadda ka hooseysa altcoins waxaa laga filayay inay dhaqaaq 20% hoos u dhacaan ayaa rabay. Marka waxaa leeyahay halkan marka ay joogto hadda 10%-ka ay meesha ka hooseyso waa support aad u adag buu ahaa oo muddo bilo ah. Marka la fiirsho RSI-ga, marka la fiirsho Bitcoin waxaa leeyahay boqolkiiba hadda wuxuu joogaa 25 ayuu joogaa, wuxuuna joogaa akhriska meelihii mataqaana hore waxyaaba hore loogu arkay. Akhriska hadda jooga 25 horaa loogu arkay taariikhda markii saas kale hoos gaarto Bitcoin oo kale in uu gaaro RSI meelahaas. Van Baba marka wuxuu leeyahay haddii Bitcoin meelaheeda ay hadda joogto ee halka ay joogto hadda ay ku joogto ilaa 65 3,000 meelaha hadda joogto ama moving average inta ay ka hooseyso ee 10% ka hooseyso, altcoins ayaa laga yaabaa inay qarax sameeyaan. Tan marka waxay tilmaamaysaa hadda waxaa leeyahay xilligan altcoinsku inay xilliga xagaaga ay diyaar garoobayaan ayaa hadda muuqata ayuu leeyahay. Hagaag, marka se ka muuqata saddexdaas sababood ayaa keenay horta Bitcoin inay burburto ama hoos u dhacdo. Ugu dambeynta hadaa fiirino X waxyaabaa lagu soo qorayo innagoo soo koobayna. X horta waxaa ka mid ah waxaa shirkadda leh Stripe, Visa card, Mastercard dhammaantood hadda waxay soo saarayaan stable coin cusub kaasoo loogu talagalay in lacagaha caalamka transferka lacagaha caalamka isku diritaanka, maadaama Visa card iyo Mastercard iyo lacagaha Stripe iyo loo isticmaalo lacagahaas la soo gudbin lahaa. Marka hadda waxay ku soo kordhiyeen inay stable coin cusub isticmaalaan lacag bixinta caalamka stable coin bay ku soo kordhinayaan. Hadda qofkii raba Mastercardka stable coin buu ka helaya, USDT buu ka helaya. Marka hadda tan waxay fududaynaysaa horta raqiis buu noqonaya Mastercardka lacag la isku diri jiray oo khidmadda ay yaraanaysa, xawaarahuna uu fiicnaan doonaa maadaama ay isticmaalayaan stable coins. Marka arrintaas horta waa arrin muhiima suuqa u soo korortay ee muujinaysa tan la qabsiga cryptada inuu siyaadaya caalamka ayaa halka muuqata. Hagaag, sidoo kale waxaa iyadana muuqata intaa ka qodob kale ku xig ku jira meesha muhiimka ha Wasaaradda maaliyadda Mareykanka waxay sheegtay inay hadda u dhaqaaqayaan, inay ka shaqeynayaan sida uga shaqeyn lahaayeen inay yeesho Mareykanku reserve kayd Bitcoin ah ayay hadda ka shaqeynayaan, iyo sidoo kale shuruucda cryptada ayay ka shaqeynaysaa wasaaradda maaliyadda. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaan si joogta uga shaqeynaynaa saa u dhisi lahayn kaydka Bitcoin ee dowladda Mareykanka u yeelan lahayd ayaan sameynaynaa ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay waxaan riixaynaa hadda buu yidhi ama taageeraynaa xeerka Clarity Act la yidhahdo oo muhiimka u ah cryptada. Hagaag. Okay. CEO-ga JP Morgan, shirkadaas aadka u weyn, wuxuu leeyahay blockchain-ka waxa uu leeyahay wuxuu noqon doonaa uu leeyahay ilaa afar lacag ku dhow. Ninkan wuxuu maamulaa 4 tilyan ayuu maamulaa CEO-gan. Marka wuxuu leeyahay blockchain-ku wuxuu bedeli doonaa mustaqbalka marka la fisho nidaamka maaliyadeed caalamka, isagaa bedeli doona ayuu leeyahay. Arrintan waa arrin aad u weyn markaad eegto. CEO-ga ama CS-ka asaasayaasha ka mid ah Binance CS-ka la yidhahdo wuxuu leeyahay Bitcoin waxay gaari doontaa ilaa 1 milyan ay gaari doontaa 20-ka ama 10-ka sano oo soo socota. Bitcoin kor bay u socon doontaa ayuu leeyahay. Marka inaha saaxiibayaal, warbixinta maanta suuqa ee ugu muhiimsanayd intaasaan kasoo diyaariyey. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Coinanka cusub ayaan rabaa in loogu siiyo. Haddii aad u baahan tahay, Telegramkeena kusoo biir oo description site kaga soo biir si aad uga qaybsho, uga faa'iidaysato coinanka cusub ee exchange la soo gelinayo. Marka intaas ku jirna saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtaan ugu soo biira, subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faal hoos noogu reeban safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.